Waxaa galabta Itoobiya ka dhacay saxeexii heshiiskii ugu weynaa ee Itoobiya saxeexda 30kii sanne ee lasoo dhaafay. Heshiiskan oo ay wada saxeexdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ahaa mid ka farxiyey dalkii go'doonka caalamka kaga jiray ee Itoobiya kadib markii ay Somaliland la galeen heshiis taariikhiya, kaasi oo dhigaya in dalkan aan badda lahayn loo oggolaado helitaanka maarso iyo saldhig militari oo ku yaala xeebaha badda cas. Goobtii heshiiska lagu saxeexayay waxaa ku sugnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ka socday labada dhinaca. Itoobiya waxa ay sheegtay in ay gaadhay mid ka mida guulihii ugu waaweynaa ee ay sannadadan gaadho, maadaama oo uu u rumoobay dabicii iyo riyadii ay ku taamaysay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo isaguna ka halceliyey heshiiskan uu la galay Somaliland ayaa sheegay in aanu haynin wax hadal ah oo uu ku cabbiro guusha dalkiisa u soo hoyatay, balse uu u mahad celinayo Allah oo keliya. Sida oo kale taliyaha amniga qaranka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa isaguna tibaaxay in ay maanta heleen bad iyo saldhig militari oo ay ku yeelanayaan xeebaha badda cas. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi oo hadal ka jeediyey madashii heshiiska lagu galayay ayaa sheegay in ay Somaliland Itoobiya u oggolaatay 20 kilomitir oo ka mida xeebaha badda cas, isla markaasina ay Itoobiya noqonayso dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi buuxa siiya Somaliland. Marka laga yimaado oggolaanshaha Itoobiya loo siiyey in ay hesho baddii ay ku taamaysay, xukuumadda Addis Ababa ayaan ilaa hadda ka hadal in ay aqoonsi buuxa siisay Somaliland, taasi oo aan lagu qorin xogihii lagu baahiyey warbaahinta afka dowladda ku baxda. Meelaha sida weyn heshiiska looga soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa deegaanka Oromada oo ay degto qoomiyadda uu ka soo jeedo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Heshiiskan labada dhinac dhex maray ayaa soo taxnaa tan iyo bartamihii sannadkii hore, iyada oo ay Itoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay dadaal ugu jirtay sidii ay u heli lahayd xeeb ay ka howlgeliso ciidankeeda badda ee ay dhowaan udubka u taagtay. Bishii Ogost ee sannadkii ina dhaafay ayaa ay ahayd markii ay Somaliland soo booqdeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya Elemuna Zami, kuwaasi oo Somaliland kala hadlay sidii loo siin lahaa goob ay ku yeelato xeebaha badda cas. Isla bishii Noofembar ee sannadkan ina dhaafay, wasiirka gaadiidka ee Itoobiya ayaa sheegay in ay meel wacan u marayso wadaxaajoodkii ay Somaliland ka lahaayeen arrimaha dekedda iyo saldhigga militari ee haatan loo saxeexay. Itoobiya oo tan iyo sannadkii 1991kii ahayd dal aan bad lahayn oo ku tiirsan kuwa waddamada jaarka ah, waxa uu hadda ku soo biiri doonaa qaramada Afrika ee wax ku leh xeebaha badda cas, waxaana sida la filaya xeebaha Somaliland ka howlgeli doona maraakiibta dagaalka iyo ciidanka badda Itoobiya oo tababar ku soo qaatay qaar ka mida dalalka uu ka mid yahay waddanka Faransiisku. Dhinaca kale, sida uu madaxweyne Biixi ka sheegay madashii heshiisku, waxa ay Somaliland heli doontaa aqoonsigii ay muddada dheer ku taamaysay, kaasi oo ay ku beddelatay badda ay Itoobiya ku wareejinayso.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.